Labadaa magaale ah, Gabiley iyo Berbera. Gabiley maalin dhowtaan tago, horta labada anaa soo saaro oo ku iga qabyaaladeeye, Muuse iga raacay moogtahay. Tolay doorashadii hore, doorashadii hore tolay baa la idhaayo, doorashadii tolay, doorashadii baan gelinaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka jecelnay doorashadii inaynu doorkan aynu khaladaadka hore ka faa'iidaysanaa oo dad iimaan leh oo tayo leh aan soo dooranaa baan jecelnay insha Allah. Hablahan waxaan leenahay, kooti laga gaarsiin maaye, dee waanu isharaxinaa, isku camira, idinkaa naga badane, idinkaa naga badane. Kooti wuxuu u baahan yahay in la furo distoorka. Distoorka waxaan la sugnaa dowladaha cusub ee baarlamaanka cusub ee haddaa markaa gaaladana wareerisa washa waxaa tiraa waanu suginahay, laakiin doorkan anigu Hargeysa waxaan doonaya inaan gabadh ka dhigo haddaa la idhaha meyerid, gabadhii meyerid ee soo saara, soo saara, u footeeya, waa ka badan tihiin ragga oo iska daaya dhexdinta iyo dhalashada midba oo iyada dumarhaan isku footeeyaan leeyahay. De insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waa horumar yimi, waa ilbaxnimo. Inagu may lahaan jirin tay sare iyo kalaawo iyo waliba intaasay naga ilbaxsanaay dowlad 10 sano ay dowladnimada haysteen. Hadda inagu kalaawo samaysanna, we are behind 50 years. Markaa waa horumar weeye, dadkii sameeyeyna waa fiican yahay. Dee wasiirka gaadiidku maalin horaan sheego, waa wasiirka qura intuu soo taagay ilaa waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay, een odhan mucaaradka u jawaabine, wuxuu qabta u sheegaa. Markaan wax dhaliilo, waxaan dhaliilna ka hadla, saa maahay arrintu waa caynkaa la in cala waraabaabaha wasfaqash baa lagama raba tiraahida.